Qofna ha caawin, cidna waxa weydiinin, cidna yayna ku caawinin, qofna ha taaban, yaa lagu taaban waaye. Waa la israacay. Ninkan ma ogtiin sanad hore gabadha uu wado ayuu iga dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Qiso yar oo cajiib oo Etoobiya ka dhacdaan jeclaaday inaan idila wadaago. Horta anu language-kiaan dadkiina yaqaane, waxaan ku hadlaa toddoba luuqo marka lagu daro Soomaaliya. Waxaa ka mid ah luqadda Etoobiya, jaarkanaga, Ingiliishka, Carabiga, waa luma jaray Uganda, Etoobiya weliba dhowr luqad baan ka aqaanaa, Oromada iyo Amxaarada. Marka waxaa jirta qiso cajiib ah Ethiopianka aan ka maqlay oo muhiima in la ogaada, faa'iidaan u ah labada qoys oo isqabta. Dadku waxaa la yaqaana qoota qoota, labada qof oo isqabta in la kala eriyo. Marka waxaa jirta Katama Jubbu waxa la yidhahda, magaaladii cuquubada. Qof kasta oo jira wuxuu sameynayaa dembiga ugu dembi badan. Sida dhaqanka Yuhuudda loogu yaqaana, wuxuu sharaf ku leeyahay qofku markuu yuhuudnimada wuxuu meel fiican wuxuu gaarayaa markuu khiyaamada iyo dulmiga meel fiican ka gaara ayuu sharaf ku helayaa. Meesha adduunkale way ka duwan yihiin, waana waxay ambiyadii hore u dili jireen. Marka waxaa dhacday nin baa gabadhiis aad u quruxsanaad oo u jeclaa, waa laga maseero. Waxaa la yidhi seen u kala wadnaa? Waxaa la yidhi Katama Jubbu tag. Katama Jubbuna waxa weeyaan meel qof walboo jira uu dulmi sameynayo, dad kala erinaya. Naa iga daabu. Markaas waxay dumarkii markay ku yirahda iga daa, iga daa, way ka diiday. Markii ugu dambeysay ayaa wuxuu yidhi waan ku qaadaya, laakiin qofna ha caawin, cidna waxa weydiinin, cidna yayna ku caawinin, qofna ha taaban, yaa lagu taaban waaye. Waa la israacay. Baqal ha la yidhahdo faraska nooca ka duwan buu qaatay. Markii magaaladii la galayo loo dhow yahay ayaa nin indhoola ah ayuu yidhi, yaa muslime isii qaaday. Hadda waa nin indhoola ah meel gargaan. Waxay tiri ninkan haddaama ka tagnay Ilaahay nooma gargaarayo. Wuu ka diido. Naa maxaan ku lahaa? May dumar maxaad ku taqaanaa? Mar walba waxay ku leedahay. Magaaladii markii la galay oo uu informationkooda weydiiyey ayuu yidhi, dhagaha qabsaday, waa wareey, waa wareey, ninkan wuu dhacay. Oo maxaa dhacay? Ninkan ma ogtiin sanad hore gabadha uu wado ayuu iga dhacay, maantana anoo Katamaaju buu u dhashay ayuu wuxuu doonayaa inuu sahayda baqasha in saaran iga qaata. Halii heliya muslimow. Markaasaa la yidhi kan wuuba na dhaafayba dulmigii, ha la qabtaa la yidhi. Markii laga wareeray dad cusub say noogu sameynayaan annagoo Katamaaju buu ah suu noogu sameynayaan, waxay noqoto cajiib. Waxaa la yidhi saddex meelood lagu kala xidha, saddex meelood wax la dhegeysta. Amiirkii meesha uu yimaado, markaas wuxuu yidhi nin walba hala dhegeysto, waa dhulka Oromada kuwan muslimiinta. Markaasaa waxaa loo yimaaday ninkii naagta la qabay. Markaasuu leeyahay naag yahay, ninna ma haysid, sahina ma haysid, meeshaad ku dhiman. Okay, waxaa loo yimaaday isagii, ayadii loo yimid, ninna ma haysid, sahina ma haysid, meeshaad ku dhiman. Waxaa loo yimid odaygii. Markaasuu wuxuu yidhi haddaan naagta waayo ma baqashaan waayaya sahayda? Sahayda haddaan waayana waxaan waayaya naagta? Labadaba haddaan waayo ma khasaaraan qabaa? Marka qisadan waxay ku socotaa labada qoysoos qaba inay ayagu isu kalsoonaadaan oon sidaan loo kala bixinin, aynan dadka kale bannaanka aaminin. Ayaa kusoo qaadanaynaa sheekadaas yar oo Katama Jubbu oo ka timaaday Etoobiya, qaybta Oromada oo nafkooda aqaan. Waa idin salaamaya.